Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo isku khilaafay maamulka dhaqaalaha doorashada. Saddex arrin oo Al-Shabaab ay dalbadeen oo qasbay barakac ka socda gobolka Mudug. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo bilaabay qorshe uu Cali Guudlaawe ku geenayo magaalada Beledweyne. Muxuu yahay qorshaha Sheekh Shariif uu ka leeyahay arrintan? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada oo xalay kulan ku yeeshay Muqdisho. Muxuu ahaa ujeedka kulanka Rooble, mucaaradka iyo maamul goboleedyada? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna insha Allah. Waa Arbaco, 30-ka Juun 2021-ka. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Intaan warkeenna gudagelin, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Aynu ku bilowno warkeenna. Waxaa shalay la soo gebagabeeyey shirka u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee looga hadlayey arrimaha doorashada Soomaaliya. Shirkan ayaa la isku fahmin dhaqaalaha ku baxaya doorashada Soomaaliya iyo sida loo maamulayo, waxaana shirka uu dhammaaday iyada oo aan qodobkaasi heshiis laga gaarin. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku dooday in xafiiskiisa laga maamulo dhaqaalaha ku baxaya doorashada, halka madaxda maamul goboleedyada ay dalbadeen in la qaybiyo oo maamul kasta la siiyo qiimo gaar ah, sida uu doonana u maamulo. Qodobkan ayaa lagu heshiin waayey, waxaana la isla gartay in si hoose oo farsamaysan loo xaliyo. Dhaqaalaha doorashada ayaa waxaa bixinaya beesha caalamka, waxaana suurtagal ah in go'aanka kama dambaysta ah ee cidda maamulaysa uu ayaga ka yimaado. Shirkii golaha wadatashiga ayaa shalay si rasmi ah u soo saaray jadwalka cusub ee doorashada Soomaaliya, maadaama jadwalkii hore uu fashilmay, ayada oo la qorsheeyey in doorashada madaxweynaha Soomaaliya la qaban doono 10-ka Oktoobar ee sanadkan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Rooble oo ka duulaya heshiiskii 27-kii Mey ee sanadkan ayaa magacaabay guddi dib u heshiisiinta gobolka Gedo oo aysan ku jirin Jubbaland. Golaha wadatashiga qaranka ayaa sidoo kale, isaga oo tixgelinaya codsi ka yimid haweenka Soomaaliyeed, wuxuu 50% ka dhimay haweenka Soomaaliyeed khidmada laga qaadayay haweenka u sharaxan baarlamaanka. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay kulan la qaatay mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo qaar ka mida golaha midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa xalay kulan gaara ku yeeshay Muqdisho. Kulankan oo ka dhacay guriga uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay la soo gebagabeeyey islamarkaana jadwal doorasho laga soo saaray shirkii Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada. Kulanka xalay ay isugu yimaadeen Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo xubno ka socday golaha midooda musharaxiinta mucaaradka waxaa gogoshiisa dhigay oo madaxda casho sharaf u sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka oo muddooyinkii dambe u muuqday mid ku kala jabay siyaasadda dalka ayaa xubnaha ka socday ee xalay kulankaasi ka qaybgalay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Cabduqaadir Cosoble, Mustaf Dhuxulow iyo Cabdinaasir Cabdulle. Xubnaha ugu cadcad ee ka maqnaa kulankaasi waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuwaasi oo aan la caddayn sababta ka baajisay kulankii xalay ay isugu yimaadeen xubnaha ka kala socday mucaaradka, dowlad goboleedyada iyo xukuumadda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa horay u muujiyey saluugiisa ku aadan isku shaandhayntii u dambeysay ee lagu sameeyey guddiyada doorashooyinka, balse ilaa iyo hadda ma jiro siyaasi ka hor yimid ama saluugay heshiiskii shalay ay gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble, kaasi oo lagu caddeeyey shaxda doorashada. Weli waxaad daawanaysaan wararkeenna. Kadib warbaahinta Kulmiye oo baahisay shalay dhibaatooyinka shacabka ay ku qabaan rag habeenkii dhac ka geysta qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana uu sababay dhacaasi in xitaa la isku galo gudaha masaajidyada iyo suuqyada laga adeegto, ayaa arrintaasi kadib waxaa xalay howlgal magaalada Muqdisho ka sameeyey ciidanka booliska Soomaaliya. Ciidanka ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen 14 ruux oo ku hubaysnaa qoryaha AK-47, islamarkaana qeybtooda ay ku labisnaayeen dareeska militariga Soomaaliya. Ragga la soo qabtay oo lagu xiray xarunta dembi baarista ee CID da ayaa toddoba ka mid ah laga soo qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Jamhuuriya iyo xaafadaha kale ee ku teedsan. Kusimaha afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, Oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada booliska howlgal ay sameeyeen ay ku soo qabteen 14 ruux oo dhac u geysan jiray shacabka Muqdisho. Inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa dhaqan ka noqday dhaca loo geysto dadka shacabka. Arrintaasina dhowr jeer oo hore ayaa cabasho badan laga muujiyey. Deegaanada Wisil iyo Bacaadweyn oo ka tirsan bariga gobolka Mudug ayaa waxaa ka socda barakac xoog leh oo ay sameynayaan dadka deegaanka, kadib markii Al-Shabaab ugu hanjabeen in ay soo weerari doonaan. Al-Shabaab ayaa dadkan u sheegay in ay ka guuraan deegaanadooda haddii aysan bixin lacag ay duldhigeen Al-Shabaab, islamarkaana aysan keeni karin dhalinyaro u dagaalanta Al-Shabaab. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa dadkan ku amray inay la shaqeeyaan maamulkooda, islamarkaana ay u oggolaadaan in dugsiyada Qur'aanka ay macalimiin ka noqdaan xubno Al-Shabaaba, si carruurta loo baro caqiidada ay aaminsan yihiin ururkaasi. Wararkaan helnay ayaa tilmaamaya in boqolaal qoys ay saacadihii la soo dhaafay ka baxeen Bacaadweyn iyo Wisil, islamarkaana ay gaareen deegaano ku dhow Gaalkacyo si ay u helaan amni. Dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug ayaa u muuqda in ay ku guuldareysteen in Al-Shabaab laga qabto dadka ku nool deegaanadaasi, maadaama ay shacabka awoodi waayeen in ay iska difaacaan khatarta Al-Shabaab ee deegaanadaasi. Al-Shabaab ayaa subaxii Axadda weerar culus ku qaaday deegaanka Wisil, waxaana dagaalka ka dhacay halkaasi ku dhintay in ka badan 30 qof, waxayna sidoo kale marar badan horay u weerareen deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna musharax madaxweyne, ayaa bilaabay in uu xal u raadiyo tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid a shacabka gobolka Hiiraan, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda maamulka cusub ee Hirshabeelle. Sheekh Shariif oo aad looga qiimeeyo Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Hirshabeelle, ayaa bilaabay in uu la kulmo siyaasiyiinta iyo odayaasha qaar ee beesha Xawaadle, isagoo kala hadlay tabashooyinka ay qabaan. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in Madaxweyne Cali Guudlaawe uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ka dalbaday in uu ergo ka noqdo, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii uu ku tegi lahaa Beledweyne. Sidoo kale xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in Madaxweyne Sheekh Shariif dadkii uu la kulmay ee beesha Xawaadle rajo wanaagsan geliyeen, iyagoo u sheegay in aysan ka hor imaan doonin wixii uu u keeno. Markii ay u sheegeen tabashada Xawaadle, waxay u ballan qaadeen in wixii uu keeno oo xal ah aysan ka hor imaan doonin, kuna kalsoon yihiin, balse waxay isdultaageen heerka tabashada ay qabaan oo ah mid culus, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan golaha shacabka kana soo jeeda beesha Xawaadle oo la hadlay Fagaare Production. Lama oga in qorshaha xal uraadinta tabashada beesha Xawaadle ee uu wado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ay ka soo hormari doonto doorashada Soomaaliya iyo in ay kadib mari doonto. Hase yeeshee wararka ugu badan waxay sheegayaan in laga soo hormarin doono doorashada Soomaaliya. Heshiiska doorashada ayaa waxa uu dhigayaa in xildhibaanada ka imaanaya Hirshabeelle lagu kala doorto Beledweyne iyo Jowhar, waxaana Cali Guudlaawe uu ku qasban yahay inuu helo xal ka hor xilli dagaal loogu hanjabay ciddii isku daydaa inay doorasho ku qabato magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Jabhadda ka dagaalanta waqooyiga Itoobiya ee TPLF ayaa sheegtay inay ku wajahan yihiin gobolka Amxaarada iyo dalka Eritrea si ay u baacsadaan waxa ay ku tilmaameen cadowgooda. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay in ujeedka ay uga gol leeyihiin go'aankaasi uu yahay inay meesha ka saaraan awoodda kooxihii dagaalka ka waday Tigrey 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Wuxuu sheegay in la furayo marinada gargaarka, balse ay weli ku rajoogaan ciidamada cadowga. TPLF waxay sheegtay in ay baacsanayaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ee ka baxsaday magaalada caasimadda ee gobolka Tigrey ee Maqale. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidamadii Eritrea ee taageerayay militariga Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Shiire ay isaga baxeen halkaasi. Ciidamada TPLF ayaa qabsaday magaalada Maqale, waxaana waddooyinka ka socda dabaaldegyo lagu soo dhoweynayo ciidamada, taasi oo saraakiisha dowladda federaalka ku qasabtay in halkaasi ay isaga cararaan. Dadka deegaanka ayaa lagu soo waramayaa inay isugu soo baxeen waddooyinka iyaga oo ridaya baaruud, waxayna sitaan calanka ismaamulka cagta la mariyey ee Tigrey, kaas oo hadda soo laba kacleeyey. Dowladda Itoobiya ayaa gobolka Tigrey uga dhawaaqday xabad joojin 8 bilood kadib markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu halkaasi ciidamo u diray si uu hoggaanka gobolkaasi meesha uga saaro. Dhammaan dhinacyada ayaa waxaa lagu eedeeyey inay geysteen dilal badan iyo xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. In ka badan 5 milyan oo qof ayaa waxa ay si deg deg ah ugu baahan yihiin raashiin gargaar ah, waxaa sidaasi sheegtay Qaramada Midoobay.
Halka 350,000 oo qofna ay macluul wajahayaan. Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production ee nabadgelyo.